Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu diinta islaamka inuu soo galo waxaa sabab noqotay waa walaashii Faatimata bintu Khadaab. Maka markii la jooga, Cumar seefta intuu soo qaatay buu yidhi: "Maanta aniga Muxamed weeyaan, ama Muxamed baa magaalada Maka joogi ama aniga unbaa joogi." Isagoo dariiqa kusii socda nebiga calayh salatu salaam meeshuu joogay, Sacd ibn Abi Waqaas baa ka hor yimid uu ku yidhi: "Yaa Cumar, xaggeed u socotaa?" Wuxuu ihi: "Muxamed baan u socdaa," buu yihi, "ima aniga ima isaga," buu yihi. "Maanta maxaad ka rabtaa Maxamed? Dee diin buu noola yimid aanu garanayn," buu yidhi. "Ilaahyadeedii buu naga ceebeeyey, aabbayaasheedii dhintayna ahlanaar buu ku sheegay, cuqaladeediina sufahaa buu ka soo qaaday, labadii wada dhalatay uu madaxa isku geliyey. Maxamed balaayuu nala dhex yimide maanta, ama isaga ima aniga, ama waa aniga ama waa isaga adduunka ka baxaya." Wuxuu yidhi: "Maxamed waxaad ka doonaysa waa gardarre," buu yidhi. "Maxamed tol iyo reer buu ka dhashee, waxaad Maxamed ka doonaysid aqalka walaasha inuu yaalla ma og tahay?" buu ku yidhi. "Diinta Maxamed uu la yimiday sawta aqalka walaasha dhex taallamaa," buu ku yidhi. Sacd ibn Abi Waqaas markaa uu islaamay, islaamnimada isagu uu qarsanaya, uu cabsanaya, nebigana Cumar ka jeedi buu isleeyahayo, bal akhafu dararayn, Cumar ha ku noqdo seedigii uu ka xisho Saciide iyo walaashiina uu u naxariisanaye, xaggan u jeedi buu leeyahay, balaayadan socota oo nebiga ka jeedi. Deedna markaasuu uu soo kala wareegay, aqalkiibuu soo galay. Markaa walaashii dibadda intuu soo socday buu maqlay markaa qur'aankii oo la akhrinayo. Khabaab saxaabi la odhan jiray radia allaahu canhu ayaa markaa u yimiday oo qur-aanka ayuu barayey zawjka Faatima, zawjkeeda iyo iyadaba. Khabaab baa markaa qur-aanka barayay oo Suuratu Taaha awaa'ilkeega intay soo degtay oo lagu soo qoray harig ayuu maaragtaan ku dul akhrinayay, u macnaynayey. Mar alli markay Faaduma maqashay walaalkeed Cumar oo soo socda ayay aad u naxday. Cumarna nin adag buu ahaa, nin adag oo aad iyo aad u adag oo aan waxba la marin karin buu ahaa. Deedna markaabay qariisay isagiiyo meel bay ku qarisay, iyadiyo ninkeegiina way soo dhoweeyeen oo way fadhiisiiyeen. Cumar baa ku yidhi: "Hunu hunu adaan nigu maqlaya waa maxay?" buu yidhi. "Waxba ma jiraan," bay ku tiri. "Maxaa jira? Isqabooji." "Waxbaan maqlee, sheegay," buu yidhi. "Aqalka waxbaa soo gale." Oo maxaa soo geli lahaa aqalka? Diinu Muxamed baa aqalkaad ku haysaan ood qarinaysaan. Faaduma, sheeg oo warqadaad waxaad akhriyaysana ii dhiib. Markaasuu doonay inuu ka qaado maaragtaan warqadii hariggii uu ku qornaa maaragtaan qur'aanku. Way ka buuday marka, way kala buudday iyaduna. Deedna markaas seedigii buu dharbaaxa ku dhiftay, walaashii buu dharbaaxa intuu ku dhiftay dhulka ula dhacday. Markaabay ku tiri: "War waxaad doonta samee," bay ku tiri, "aniya zawjkeyguba waan islaamnay," ku tiri. "Qur-aankan Ilaahayna kuu dhiibi mayna," bay tiri, "waayo nin najaasaa tahay, najaas, imaa soo maydho imaa soo weysayso, labadaa midun baan qur-aanka Ilaahay kugu dhiibaynaaye, waxalle waxaad samayn karta samee. Diinta islaamka ee Moxamed uu noola yimidayna waa xaq, to aan ka noqonayna maaha," bay ku tiri. Cumar waagaa ku barya markaas, seedigii dhulkuu la dhacay, walaashii dhulkuu ku dhiftay, isagiina madaxa ayuu qabsaday. Markaasuu ile diinta tacab baa u galeen dadkani, moogtahay, walaashii u dharbaaxay, seedigii laabtuu kaga fadhiistay. Ilaahay caza wajalla markaa qalbigii Cumar baa Ilaahay jilciyey. Wuxuu ii dhiib han akhriya, soo weyse qaado. Uu soo weyse qaatay, markaasay u dhiibtay. Cumar nin reer magaalo wax akhriya buu ahaa marka horeba. Deedna markuu akhriyo Taah maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ila tadkiratan liman yakhsha tanziila miman khalaqa alarda walsamaawaati alculaa alraxmanu cala alcarshi istawaa lahu ma fi alsamaawaati wma fi alardi wma baynahuma wma taxta athara ila aakhiri alaayaat. Markuu Cumar akhriyey ayuu yihi: "Ayna Muxamed? Muxamed ii geeyey," buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankii Ilaahay markuu akhriyeyba qalbigiisii baa jilcay. "Aaway Muxamed? Halkuu joogaa? Ii geeya." Khabaab oo markaa la qarinayey oo macallinkii markaa Faatimo iyo zawjkeeda qur-aanka barayay ahaa ayaa sariirta ka soo hoos baxoo yidhi: "Abshir," buu yidhi, "yaa Cumar, xalay toole Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam anaa labadeedaa dhagood ku maqlaya isagoo ducaynaya oo laba Cumar midkood Ilaahu diintan ku cisee buu nebigu lahaa, Cumar bnu Khadaab iyo Camar bnu Hishaam. Camar bnu Hishaam waa Abijahl weeyaan, Cumar bnu Khadaabna waa Cumar Alfaaruuq weeyaan. Ilaahu labadaa Cumar waa laba nin oo Quraysh ugu geesinimo badnayd bay ahaayeen, laana diintan shaksi geesiya, shaksi sakhiya oo khaniya ayaa diintan wax u qaban kara. Walaalayaal, Ilaahw labadaa Cumar midkood diinta ku cisee," buu nebigu yidhi. Ducadii adeeg kugu dhacday bashaarayse buu ka yidhi. Gacanta intuu soo qabtay buu u keenay nebiga sal allahu alay wasalam. Uu farxay rasuulkeennu. Cumar walaashii uu waxbuu yeelay, laakiin qalbigiisii baa Ilaahay furay, qalbigii baa Ilaahay u furay naxariistii. Markaasaa Xamza nebiga u galo yidhi: "Cumar baa soo socdoo seefna wata."
Markaa buu nebigu ii soo geliye aniga, ininkuna bannaanka ku hadha. Markaasaa loo geliyey nebiga sal alla alay wasalam. Uu ku booday nebigu, halkaasuu Cumar qabtay. Markaa buu ku yidhi: "Aslim yaa Cumar, aslim ya bna Khadaab, allaahuma hdihi." Waxaa la yidhi dacwad iyo ducuu nebigu iskugu daray. Warina Khadaabo islaam buu nebigu yidhi. Waxa uuna yidhi: "Ilaahu Cumar bnu Khadaab qalbigiisa adahya soo jeedi." Markaa buu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu annaka rasuulu llah." Isla markiiba Cumar wuxuu yidhi, muslimiinta markay maqleen Cumar waa shahaadanaya, takbiir bay ku dhifteen. Markaa buu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, xaq ma ku taagannahay mise kuma taagnin?" "Waan ku taagannahay." "Ayakuna baatil ma ku taagan yihiin Quraysh mise kuma taagna?" "Way ku taagan yihiin." "Xaqa la qarin maayo, maanta wixii ka dambeeya bannaanka usoo saar," buu ka yidhi. Cizigii islaamkaa bilaabmay. Yaana u sababa? Haweeney Faatimata bintu Khadaab radia allahu canha. Maalintuu Cumar islaamay, islaamkii cizi baa u korodhay. Maalintuu Cumar khilaafada islaamka uu qabtayna, diintii islaamka adduunka ku fido, cadaaladdiiba adduunka o dhan gaadhay. Dowrkaasay dumarku diinta ka soo qaateen, dowr cajiibaa diinta ku leedihiin, ogaada.
Oo macallinkoodu Nebi Maxamed buu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Marka iyaga iimaankoogu halkii la doonayey buu gaadhay, halkii la doonayey. Heer xataa wuxuu gaadhay raggii dagaalka Beder nebiga kala qayb galay aan gaalnimo dambe inay ku dhacaana laga shaki qabinba. Ha Badriyiin, Xaatib binu Abi Baltaca ninka la odhan jiray ee saxaabiga Badriga ahaa, sirtii Nebi Maxamed buu gaalada rabay inuu u gudbiyo. Markaa buu nebigu Cali iyo Shadaad buu nebigu diray. Wuxuu idhi: "Naag dhar noocaasa wadata oo meleheblaayo maraysa," buu nebigu ku yidhi, "soo qabta naagtaas. Oo maxay sidaa? Sir inaku aan leenahay bay Quraysh u sheegaysaaye." Sir baa loo dhibay waddaa, soo qabta. Cali iyo saxaabigii Shadaad intay israaceen ayay gabadhii halkii u fadhiisteen, iyadoo xoolaheegii wadatay halkii timiday. Markaasay yidhahdeen: "Soo saar waxaad waddo." "Waxba ma wato," bay tiri. Waa kaasay arkay baar, maxaan sitaa? Markay labadoodii ay yaabeen, ay yidhahdeen, soo dhaqaaqeen, ayay isla hadleenoo waxays yidhahdeen: "Oo Nebi Maxamed baa nagu yidhi gabadhaas sir bay naga sidaa innaka, sir aan leenahay baa loo dhiibo Quraysh lagu wadaa. Ya dee ma Nebi Maxamed baan hadalkiisa beenaynaa oo iyada warkeeda ayaan qaadanaa? Awa iimaankii islaamnimadii laynagu tuhmayay?" Bay asxaabtu yidhahdeen. Labadii saxaabi baa isqabsatay, Cali iyo Shadaad, Miqdaad iyo Shadaad midkood buu ahaa. Dabeedna markaasay ku noqdeen naagtii, ku yidhahdeen: "Ama gacantaan kuula imanaynaa ama sirtaad naga wadaad halkaa soo dhigi." Timaheegii tidcanaa intay furtay baa la yidhi ayay ka soo saartay warqad sirtii ciidanka Nebi Maxamed tiradooda iyo waxay ku tashadeen iyo meeshay rabaan inay ku duulaan, sirtii oo dhan bay u sidee gaalada. Warqaddii baa laga soo saaray, nebigaa loo keenay sal alla alay slam, iyadii iyo warqaddiiba. Warqadda ninkii qoray ee sirta Nebi Maxamed u sheegaya Quraysh majmaca nebiga hor fadhiya buu dhex fadhiyaa. Arrintaasi soo arrin khatara soo maha? Dowladdii islaamka ninka sirteedii gaalada u gudbinayay waa la furo, waa la akhriyey, isagiina uu fadhiyaa meesha. Cumar binu Khadaab baa markiiba kacoo yidhi: "Nebi Allow, munaafiqa nagu dhex jira ee na dhex fadhiya qoortaan ka gooya, igu fasax," buu ku yidhi. Markaa buu nebigu u kaaday: "Cumar, ha degdegini, Xaatiboo sare kac." Marka isagii baa gacanta taago yidhi: "Nebi Allow, ma hadla?" "Hadal," baa lagu yidhi. "Ha igu degdegine," buuhi, "haydilino, ha igu degdegine, runtaan iniin sheegayaa," buuhi, "dhegaysta. Ragga muhaajiriinta Quraysheed nin walba ubadkiisii iyo baylahdiisii iyo reerkiisii Makuu kaga yimiday, waa degaankoogii weeyaan. Laga dhici maayo xoolahoogii, ubadkoogana la dhibi maayo, aqaladoodiina laga qaadan maayo, waayo nin walba tolkiiyo dadkiisiiba u ilaalinaya," buu yidhi. "Amaa anigu magaalada Maka degaankayga ma ahayn, ma ahayn degaankayga. Ubadkayga iyo islaantaydii baa Quraysh dhex fadhiya. Waxaan uga baqay inay iyo ubadkayga islaantayda iga dhibaan. Marka waxaan sirtaada aan ugu gudbinayay, aan ugu warramayay, ha is yidhaahdaan Xaatib annakuu magaalada Madiina noo joogaayoo sirtuu noo soo gudbinayaaye, reerkiisa iyo ubadkiisa u daaya. Sidaasuunbay iga ahayde, gaalnimo aan Ilaahay Nebi Maxamed aan ka gaaloobay igama ah," buuri, "igamana ahayn." Markaa buu nebigu ui: "Iska fadhiiso, Ilaahay xaggiisaan war ka sugaynaaye fadhiiso." Subxaan Allah, Qur'aankan markaa soo degaya moogta.
Zamanulwaxyi baa la joogaayo, qofka qalbigiisa waxa ku jiro Qur-aanku ka warramaya iyo ninkan qasadka uu ka lahaa arrinkan. Suuratu lmumtaxin awaa'ilkeega markaa soo degay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa, soo maahayn? Tulquuna ilayhim bilmawaddati ha wa ana aclamu bima akhfaytum, ila aakhiri alaaya. Waxaa la yidhi aayaddaasi Ilaahay waxa uu ku bilaabay yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii Ilaahay iyo nebiga rumeeyeyow, hee ha ka yeelanina baa la yidhi gaaladaas waa cadowgii Ilaahay waana cadowgiinnii, saaxiib ha ka yeelanina baa Ilaahay yidhi. Saxaabigii iimaan baa isaga loogu magac daro, nin mu'min inuu yahay baa aayaddu caddaysay. Gafka uu ku dhacayna mar labaad inuu ku dhacana Ilaahay waa uga digay. Bal fiirso, iimaan baa isaga loogu markhaati furay inuu mu'min yahay. Markaa buu nebigu sal lla ly slam run buu inii sheegay buui, run buu sheego, waa kaa Qur-aankiina uu inoo warramay buu Ilaahay waxyigiisiina uu caddeeyey inuu ninkani yahay mu'min. Markaa buu nebigu ku yidhi: yaa Cumar, ninkani waa Badri weeyaan, waa Badri, shahida Badran, dagaalkii Badar buu nebiga kala qayb galay. Reer Badarna waxaa lagu yidhi: ifcaluu maa shi'tum faqad gufira lakum, waxaad doontaanba sameeya, ininka dembigiinu waaba la dhaafeen. Oo macnaha hadalka waxay culimmadu yidhahdeen nin Badriye oo dagaalka Badar galay, walow gaf ha galo, ha gafo, waa bani aadane, laakiin inuu gaalnimo dib ugu noqdo, suu'ul khaatimo uu ku dhintaa, waa waxaan dhici karaynba. Yani iimaankooda Ilaahay baa u markhaati furay inay yihiin dad muuminiina oo sina aan islaamnimadooda iyo diinta qalbigooda gashay kamaba noqonayaan baa Ilaahay yidhi. Jibriil baa nabigeenna u yimid sal alla alay slam oo ku yidhi: dadka dagaalka Beder raggii kaala qayb galay, nebi Allow, seed u aragtaan oo makaanadee bay ninka niga taagan yihiin? Markaa buu nebigu yihi sal lla ly slam: min afdali almu'miniin weeyaan raggii dagaalka Beder igala qayb galay maalintay diintu qariibka ahayd ee ciidanku iska Itaaliyana raggii ila joogsaday buu nebigu yidhi, waxay yihiin min afdali almu'miniin, mu'miniinta kuwa ugu fadli badan. Markaa buu nebigu ku yidhi, Jibriil baa yidhi: wakadalika miman shahida Badran min almalaa'ika, dagaalkii Badarna malaa'igta nagala qayb gashay annakana halkaasay noo taagan yihiin buu yidhi. Marka iimaankaas xaqiiqadiisa innakana Allah ina siiyo. Iimaanka la doonayo iimaanka Soomaalida maaha bay culimmadu leeyihiin, waa iimaankii asxaabta. Ha iimaankeennu maanta muxuu iska noqday? Dee gellinba dhinac buu jiraa Soomaaligu. Subaxdiina maskiid baad ku arki, galabtiina qabyaalad baad ku dhex arki. Ninkii muslimka ahaa ee maskiidka dikriga ku badinayey ayaad arkaysaa maqaaxida dhexdeeda isagoo kale ree hebel inaga dhiciya, annaga kharashka soo dirayne. Marka islaamnimadii aaway? Markaas muminkii, almu'minu lilmu'mini kalbunyaan baa la yidhaha. Muuminku muminka kaluu dhis u yahay, sida dhiskaasuu isku qabsaduu isku adkaynayo ayaa qofka muuminka le walaalkiisa muuminka uu u yahay dhis. Ha